Dab xoog leh ayaa qabsaday suuqyada Marwa iyo Safa oo ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Hanti ummad Soomaaliyeed ayaa halkaasi caawa ku basbeelaya, iyadoo ganacsatada Soomaaliyeed Ceelasha Biyaha aanay gurmad ka helin ilaa iminka ee dhinaca gobolka Banaadir iyo sidaas oo kale dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo dabcan Ceelasha Biyaha ay ka tirsan tahay. Macluumaadyo ayaa ka soo baxaya waxa sababa dabkaas, waxaana macluumaadka ugu weyn uu sheegayaa in dabkani uu yahay mid si kasa markaasi loogu kiciyo suuqaasi, kadib markii qaar ka mid a ganacsatada suuqa Ceelasha Biyaha ay aqbaleen amar ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo la xiriiray in kaamirooyinka waxbasaasa lagu xiro suuqaasi oo ku yaala Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Dabcan qaar ka mid a ganacsatadu way diideen, hase hatee qaarkood ayaa amarka dowladda ku khasbanaaday inay yeelaan. Intaa kadibna macluumaadkii ugu dambeeyey oo aan helayno waxay sheegayaan in maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab ay halkaasi bambaanooyin gacanta laga tuuro ku weerareen. Intaa kadibna suuqa qaybihiisa kala duwan dabkaas ayaa isqabsaday. Wararkii ugu dambeeyey ee hadda naga soo gaaraya Ceelasha Biyaha waxa ay sheegayaan in saameynta dabku uu marba marka ka dambeyso kusii fidayo qeybaha kale ee suuqa iyo xitaa xaafado ku dhow ee Marwa iyo Safo oo dabcan ah suuqyo ku yaala Ceelasha Biyaha. Taasina waxa ay halis gelin kartaa marka laga tago dhaqaalaha halkaasi ay ku waynayaan caawa ee ganacsatada Soomaaliyeed, ee sidaas oo kale nolosha dadka halkaasi ama guryahaasi ku nool oo dabcan dabku uu markasta saameyn xoog leh ku yeelan karo. Sidaas oo kale goobjoogayaal ku sugan halka uu dabku markaasi ka kacay waxa ay nala wadaageen ilaa ay xilligan la joogo in aanay helin wax gurmada ee dadka ama ganacsatada ee hantidooda caawa ee markaasi ay ku besbeelayaan dabkaasi kacay oo dabcan uga imaanaya magaalada Muqdisho iyo sidaas oo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dabcan ah maamulka uu hoos tago ee deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Dabcan arrintan waxa ay timid iyada oo ganacsatada Soomaaliyeed maalmihii ugu dambeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku siyaadisay canshuuro kala duwan oo ay ka qaado. Dhinaca kalena waxaa muuqanaya iyadoo ganacsatadu ay ku khasbanaadeen qaarkood inay canshuurahaasi bixiyaan in haddana hantidoodii aan la badbaadinayn haddii ahaan leed Al-Shabaab in markaasi ay si ula kac ah ee u weerarayaan hantida ganacsatada Soomaaliyeed. Markii dabku uu kacana ee dowladda federaalka ee Soomaaliya wax kaalmo ah lagama helin. Dabcan marka sidaan oo kale Muqdisho ama meelo kale oo deegaanada ku yaala duleedka magaalada Muqdisho uu dab ka kaco, waxaa lagu baxsan jiray gaadiidka markaasi dabdamiska ay leedahay shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Sidaas oo kale ilaa hadda wax gurmad ah ee Hormuud ee gaadiidkeeda markaasi dabdamiska ah uma aanay fidin, sida goobjoogyaal ay markaasi noo sheegeen. Laakiin dadka ku nool deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa iyagu isxilqaamay oo ilaa hadda waqti gelinaya sidii dabkaasi saameyntiisana loo hakin lahaa, sidaas oo kalena inuu kusii fido qeybaha kale ee xaafadaha iyo suuqaasi ee iyagu isku dayaya in ay damiyaan. Waxaan rajeynaynaa in dabcan dowladda Soomaaliya iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ee awooda in ay shacabkaasi hantidooda baaba'aya caawiyaan ay markaasi ku dadaalaan.